Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kusoo dhawaada warar, warbixin iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawa doontaan aan halkan aan idinkugu falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay inuu qaab cusub iyo istaraatiijiyad iyo wadiiqo cusub ugu raadiyo xukuumadda cusub kalsoonida, taageero iyo in markaasi garab buuxa la siiyo. Waxaanu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee magaalada Muqdisho uu ka wada madaxweynaha jamhuuriyaddu. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono, iyo Mustafa Cagjar oo xog cusub ka bixiya dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan dilnay, ayuu yidhi, 600 oo Al-Shabaab ah. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, NISA oo dhaqdhaqaaq xooggan ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqaas NISA halkuu ku wajahan yahay. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran, adiga oo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya daawade. Mustafa Cagjar waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xog cusub ayuu ka bixiyey dagaalka dowlad deegaanku, 600 oo ka tirsan Al-Shabaab inay dileen ayuu sheegay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo warbixin siinayay baarlamaanka deegaanka ayaa xog cusub ka bixiyey dagaalkii ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ee u dhexeeyey Liyu Booliiska iyo Al-Shabaab. Cagjar oo su'aalo uga jawaabay xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad deegaanka ayaa shaaca ka qaaday in dagaaladaasi ay khasaare ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka hortageen halis ku soo wajahneed deegaanka, siduu hadalku dhigay. Madaxweyne Cagjar ayaa sidoo kale tilmaamay inuu aaminsan yahay in ilaa iyo 600 oo dagaalyahan laga dilay kooxda Al-Shabaab maalmihii ay socdeen howlgallada. Waxaa kale oo uu qiray in dhankoodu uu khasaare ka soo gaaray dagaaladaasi, balse ma shaacin tirada dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray askarta ciidanka Liyu Booliiska ah. Waxaan aaminsanahay in 600 oo Al-Shabaab ah lagu dilay howlgalladii maalmahan socday ilaa kuwii shalay, aadna waxbaa ka dhimanaya. Dabcan aan markaasi ku dilo oo waxbana iga dhiman maayaan socon mayso, waana in la ogaado inaan dagaal ku jirno, ayuu yidhi Cagjar. Dhinaca kale wuxuu hoosta ka xariiqay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa inay gudaha u galaan Itoobiya, kadibna ay ka samaystaan saldhigyo ay ka qalqalgeliyaan amniga. Ujeeddadoodu waxay ahayd inay deegaanka soo galaan, ciidan fara badan soo geliyaan oo halkaasi ay ka jabhadeeyaan, laakiin fursaddaasi lama siin, ayuu raaciyey madaxweyne Cagjar. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa iyaduna horay markaasi guulo waaweyn uga geysatay ama uga sheegatay dagaaladii ay la gashay ciidamada Liyu Booliiska kadib duulaankii ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay inuu qaab cusub kalsooni uga raadiyo xukuumadda cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay kulamo uu la yeelanayo xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya si uu kalsooni ugu raadiyo golaha wasiirada xukuumadda cusub. Kulankii ugu dheeraa ayaa shalay dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu dhammaystiray xubnaha golaha wasiirada, iyadoo kulankaasi kadib uu Xasan Sheekh bilaabay inuu qaab cusub oo ah maamul goboleed ula shifo ama ula shiro xildhibaanada golaha shacabka ah. Xildhibaanada Galmudug ayaa la kulmay shalayto, iyadoo sidoo kalena uu kulamo la yeeshay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxaana lagu wadaa inuu sidoo kale la kulmo xildhibaanada maamul goboleedyada kale si ay markaasi uga dhaadhiciyo inay taageerayaan oo kalsooni siiyaan golaha wasiirada cusub. Xildhibaano badan ayaa saluugay qaabka uu Xasan Sheekh ula kulmayo, taasoo ay ugu wacan tahay in xildhibaanada ay iskugu markaasi jiraan ama iskugu xiran yihiin beelo iyo jufooyin, awood qaybsiguna ku salaysan yahay nidaam beelaha dhexdooda ah, taasoo keenaysa inay qaarkood ka baaqsadaan kulankaasi. Ujeedka madaxweynuhu ayaa la sheegay inuu yahay inuu iska ilaaliyo Loolanka beelaha dhexdooda ah keliyana uu si guud ugala hadlo inay taageeraan xukuumadda cusub. Tan iyo intii xilka madaxweynaha mar kale loo doortay, wuxuu Xasan Sheikh albaabada ka xirtay dhammaan siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo musharaxiinta la soo halgamay doorashadii madaxweynaha, wuxuuna keliya arkay shakhsiyaadka uu dalbado. Ma cadda saameynta arrintan ku yeelan karta inay kalsooni hesho xukuumadda cusub oo toddobaadkan lagu wado in lagu dhawaaqo, waxaase muuqata halis ah in dib u dhaca weyn uu ku yimid uu keeno mucaaridnimo lagala hor yimaado. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawada saaxiib, mucaaradnimadaasi ayaa ah mid si weyn uu riixayo ama u diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in maamulkiisu uu markaasi wajaho, tii oo ay dheer tahay in durbaba mucaaradnimo ay ku bilaabeen xubnaha beesha Mursade oo diiday inay xaadiraan shirka madaxweynaha, iyagoo diidan in madaxweynuhu uu xulo ama kursigii beesha Mursade ee wasiirka u lahaayeen uu siiyo Xasan Macalin oo ah markaasi xubin ay si weyn iskugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xildhibaanada beesha Mursade ayaase diidan kulankaasi ka qayb qaadashada ee madaxweynaha iyo xildhibaanadaasi beeshaasi. Ujeedka kulamadan ayaana ahaa sidii xildhibaanada loogu qancin lahaa golaha wasiirada ee la soo magacaabayo codkooda kalsoonida ay ugu helaan. Wasiirkan ayaa la sheegayaa in kulankii xalayto ee madaxweynaha iyo xildhibaanada laga soo doorto Galmudug aysan ka soo qaybgelin xildhibaanada golaha shacabka ku matala beelweynta Mursade. Siday inoo sheegayaan xogtan, xildhibaanada beesha Mursade ayaa salugsan xulashada madaxweynaha ee xubinta golaha wasiirada ku matali doono beeshaasi oo sida ay sheegeen aan lagala tashanin. Wasiirka beesha Mursade ayaa la filayaa in la siiyo xildhibaan hore Xasan Macalin oo ka mid ah shakhsiyaadka sida aadka ah ugu dhow dhow Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna ka ahaa ololihii lagu doortay madaxweynaha. Kulamadan ayaa ku soo aadaya iyadoo lagu wado in maalmaha soo socdo la soo saaro liiska golaha wasiirada ee Soomaaliya. 4 maalmood ayaana ka hartay muddadii uu ra'iisul wasaare Barre baarlamaanka ka codsaday inay u oggolaadaan si markaasi la taliyaashiisa xulashada wasiirada uu waqti dheeraada markaasi ugu helo. Nisa dhaqdhaqaaq xooggan ayay ka wadaan iyaga iyo booliisku magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidanka Booliiska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa xalay howlgallo si wadajir ah u sameeyeen qeybo ka mid ahi degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Degmadaasi oo ka mid ah degmooyinka loo taag waayay ee dilka iyo dhibaatooyinka aadka u daran ay ka taagan yihiin. Waxaa lagu xaqiijiyey ammaanka degmadaasi howlgalladaasi. Inta uu socday howlgalku ayaa waxaa lagu soo qabqabtay dhalinyaro aad u fara badan oo qaarkood ku eedeysan dhac iyo ciyaal weero, sida ay shaaciyeen laamaha amnigu. Taliyaha qaybta bari ee booliiska Cali Calasow Goof Jooge oo u warramay wariyaasha ayaa ka warbixiyey howlgalka, wuxuuna sheegay in dadka la soo qabqabtay ay kala saareen, islamarkaana kuwii tuhmanayaal ah ay ku xireen saldhigga degmada Kaaraan. Waxaan ku soo qabannay dad fara badan, kala shaandhayn dheer kadib waxaan ka helay ama ka helnay waxyaabo aan tuhunsannahay, saldhigga ayaana la geynayaa, ayuu yidhi taliya Goofjooge. Waa Goofjooge, waa Goofgooje. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray taliyuhu inay gacanta ku dhigeen inta ay wadeen howlgallada mindiyo iyo hub sharci darro ah. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan, wuxuuna uga digay shacabka inay qariyaan dadka dambiilayaasha ah. Guddoomiyuhu ayaa sidoo kale u mahadceliyey ciidamada amniga ee xalay howlgallada ka sameynayay degmada Kaaraan inay inta badan ka dhacaan falal amni darro ah. Reer Kaaraan waxaan uga digaynaa in la qariyo qofka dambiilaha ah, ciddii qarisaa waa la mid. Waxaan leenahay hay'adihii caawa howlgalayay waa mahadsan yihiin. Maalmihii u dambeeyey.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada ka socda caasimadda, kuwaasi oo lagula dagaalamayo burcadda hubeysan iyo ciyaal weerarada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Nagu biirow, ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada ee nagu xiran. Daawadayaal, saaxiibayaal.